Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa oo howlo shaqo u joogo ayaa waxa uu ka waramay horumarka ka hana qaaday magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen golaha deegaanku iyo weliba qorshaha ay ku howlgalaan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan leenahay qorshe 3 bilood kastaba qorshaan leenahay. Markaa 3 bilood kasta markay saddexdaa bilood dhammaadaan, waxaa la eegaa maxaa ka dhamaaday, maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin. Markaasa 3 bilood damba la bilaabaa. 3 biloodkii hore labadii jeerba malaha adigaa warbaahinta ka harsan ee dee imikaaba ugu dambeysay shan xaajeedood oo four wheeler oo baroya ayaa imika 3 biloodkii u dambeeyey ee qorshooda ku jireen. Waxaanu guuraynaa July, August, September baynu guuraynaa. 6 biloodkii dambe baynu gelaynaa. 6 biloodkii dambe oon la gaadhin baa imika qorshihiisi lagu jiraa la wadaa. Waa su-aalaha runtii aada u fiican. Horta waabad sheegto, adaaba sheego, waa dan guud baa tidhi. Dan guudda cidda awoodulun baa taa awooddeeda la ku tagrifali kartaa, ama sharci ha marta ama sharci darra ha martee. Madaxweynaa bixiyey dantaa guudna, waa dantii guud. Isagan wuxuu u arkay markaa inay sidaa sax ku tahay. Waxaan celi kara waa madaxweyne. Madaxweynuhu intii ishu haysay ee ishu qabanaysay ee baahida qaranku ahayd waa kii soo celiyey. Inta kale haddii loo baahdana dee madaxweynuhu soo celinayaa un.
Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.